Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku wareysan doono ama wareysi gaara oo aanu si goonaa ula yeelan doono wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland oo howl shaqo u jooga waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo iminka ku sugan yahay. Wasiirku waxa uu iminka joogaa stuudiyaha Somali Channel oo aad hadda si toosa uga daawanaysaan. Wasiirka waa Faarax Cali Jaamac Afballaar. Waxaan jecelnahay wasiirka in aanu dhowr su-aalood weydiino oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo arrinta kale ee ku saabsan safarkiisa uu ku yimid waddanka Britain. Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Marka labaad, waxaan ku weydiin lahaa bal inaad faahfaahin naga siiso ujeedada socdaalkaaga waddanka Ingiriiska uu la xiriiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Xasan. Anigu safarkaygaanu wuxuu la xiriiray codsi ka yimi jaaliyadda. Muddo ayaan kasoo maqnahay wadankii, dhowr iyo 20 beriya. Markii hore waxaan u aaday shir wadanka Imaaraadka Carabta, kadibna arrimo caafimaad baan waxaan u tegay Jarmal, kadibna codsi ka yimi jaaliyadda reer Puntland ee degan wadankan UK ayaan ku yimi. Iyaga ayaan maaragtay marti u ahay. Haddii Rabbi idmona aan la kulmi doonaa maalmaha soo socda oo beri iyo beri dama ah.
Waa tahay, ma London baad kula kulmaysaa mise, wasiir, macnaha magaalooyin kalena waa tegeysaa?
Haddii Rabbi idmo, Khamiista waxaan kula kulmayaa Leicester, Jumcahana waxaan kula kulmayaa London oo Southall.
Waa tahay, kulleba dadka na daawanayana way la socon doonaan kulamadaasi ka dhacaya maalinta Khamiista ah magaalada Leicester iyo kulanka kale ka dhici doona Southall oo ku taala galbeedka magaalada London. Wasiir, macnaha haddii lagu marti qaaday, adiga laftirkaaga qorsho gooniya oo aada wadato miyaanan jirin?
Dabcan way jirtaa, oo haddee martiqaadku wuxuu ku yimi, codsigu wuxuu ku yimi inaan community-ga ku baraarujiyo ama aan kala hadlo waxa wadanka ka jira, iyaguna waxa ay qabaaniin iyo waxa ay rabaan inay ka ogaadaan wadankii aan kala hadlo. Waxa weeyaan in maaragtay community-gu ay noqoto dad haddee ku xiran dowladdii oo la inform garayo ama ay kala warqaadasho iyo wax isweydiin wey. Ajendayaasha aan wadana waxa weeyaan waxqabadka horumarineed ee wadankii ka socda, doorka ay ka qaadan karto bulshada UK ee reer Puntland.
Waa tahay. Marka maadaama jaaliyadda Puntland inta badan ay shirar qabtaan oo ay doonayaan inay taageeraan dowlad goboleedkii Puntland, iyaga laftirkoodu qorshahaad ka fili kartaan muxuu noqonaya?
Waxaanu ka fili karno waxa weeyaan inay ka qayb qaataan horumarka wadanka, hadday noqon lahayd xag bulsho sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta, hadday noqon lahayd xag siyaasadeed, talo iyo inay ku noqdaan wadankii oo fikradaha iyo xirfadaha ay leeyihiin ay wadankii geeyaan, baahida wadanku u qabo ay ka haqabtiraan aqoontooda iyo waxqabadkooda. Waxa ay meeshaan ku hayaan ninkii aan tegi karin oo haddee arrimo ama family ama bahalkii aan u tegi karin waa meesheeda, laakiin ninkii kaleeto tegi kara, xataa kan tegi kara inuu jaamacadii wax kasoo dhigaanin si mutadawacnimo ah ama maaragtay bahalkii oo ay soo joogaan 6 bilood oo farax cusbitaaladii tagaaniin, maamulkii dowladda talabixin iyo advice iyo soo siiyaanin. Wax badan baa looga baahan yahay oo ay ku hayaan meesha oo aqoon iyo xirfad iyo waxqabada ka sokow dhaqaale, inay maal gashadaan oo wadankii hadda nabad baa ka jirta maalgashi ka sameeyaanin oo maaragtay small industry hadday noqon lahayd, ganacsi kale hadday noqon lahayd, maaragtay service industry hadday noqon lahayd, intaba waxa weeyaan opportunity iyo fursado badan baa ka jira oo ay tahay inay maaragtay bulshada meesha joogtaa ka qayb qaadato.
Waa tahay, arrintaas oo usoo laaban doonaa oo kale wixii su-aalaha oo kale, laakiin xilka wasaaradda maaliyadda waa xil ballaaran. Marka imise sano ayaad haysaa xilkan?
Intii dowladdaanu jirtay baan hayaa, Xasan.
Oo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan 2 sano iyo 4 bilood.
Waa tahay. Marka maxaa isbedela oo la dhihi karaa waad uga duwan tihiin ama ka wasaarad ahaan Waad uga duwanaan kartaan oo muuqdo oo la taaban karo aad qabateen oo ka duwan maamulkeeda ka horreeyey ee Cadde Muuse?
Waxa weeyaan runtii dhibka waddanka ka jira ayaa mar walba qaabaya ama maaragtay jahaya waxqabadka dowladda. Horumarka la qabanayana wuxuu ku xiran yahay isku duubnida iyo waxwada qabsiga dadka. Dhaqaalaha wadankana wuxuu ku xiran yahay hadba wixii kusoo gala sida loo manage garayo ama loo maamulo iyo waxa loo qorsheeyo, iyadoo mar walbana ay qorshuhu iyo noqon karin 100% mid lagu socdo, waayo dhibaha jira dartood. Waxyaabahaanu kaga duwannahay waxa weeyaan inaanu horumar badan ka samaynay dhanka, maxaan ku idhaahdayey, dakhli ururinta ama dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha wadanka, inaanu bixino mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha iyo, maxaan ku idhaahdayey, adeegyada dowladda oo waagii horeto hadba mar aan kala go'i jiray sababo amni dartood iyo iyadoo maaragtay dhaqaaluhu inta ka yaraa. Waxa weeyaan horumarka wadanka oo hadday amni noqon lahayd iyo hadday bahalki noqon lahayd ba wax badan laga ka bedelan, administrationka oo structural maaragtay dimension leh. Yani waxaanu kaga bedelannahay oo haddii aan leenahay maaragtay waxa weeyaan waxaasaa soo kordhay oo ka duwan wadankii oo bedelay oo aan amniga iyo ahayn waxqabadkaas.
Waa tahay. Marka aad eegto arrimahan ku saabsan dhinaca wasaaradda maaliyadda, waxaa jira dhaliilo badan oo soo baxaya oo dhinaceena ku saabsan, oo sida canshuuraha oo kale. Hadda canshuurihi waa la kordhiyey ayaa laleeyahay. Meelaha qaarkood dawadoo kale, dadka ganacsatada dawadoo kale way qaylinayaan oo waxay leeyihiin kartoon laga yaabo in uu joogo $3 ayaa $6 ama $5 lagu canshuuraya. Arrimahaas ma u korgashay?
Xasan, waxa weeyaan laleeyahay wax laguma go-aamiyo. Runtu waxa weeyaan waxaa jira xaqiiqada ka jira, qofka og wadanka jooga waa ogyahay. Qof haddee isagu war iska sheegaya ama wax loo sheegay iska sheegayaana, waxa weeyaan ma noqoto wax uu qofku ama ku go-aan qaato ama uu maaragtay cid ku weydiiyo. Wadanka cashuur la kordhiyey intaanu joognay hal mar baan wax kordhinay, cashuur kordhinay, waxayna ahayd 2009kii bishii shanaad. Haddaan in yar, maxaan ku idhahday, kuu dulmaro, wadanku waxa uu wala cashuuro, cashuur lama oran karo actually, waa wax iska fee yar waa laga qaada, cashuur lagama qaado marka loo eego yani wixii dowladi ahaan jirtay ama wixii dowladi ka horumaritay. Sideedana caalamka ma jirto dowlad horumartay oo wax qabsatay oo amni sugtay oo caafimaad horumarisay oo waxbarasho horumarisay ilaa cashuur bay qaaday. Marka dadku inay cashuurta wax la yidhaahdo, ama nin studio jooga ha noqdo ama mid dibad jooga ha noqdee, yani ay noqoto issue laga hadlo, waxaa keenaya aqoon la-aantaa keenaysa dadka. Waxaa keenaya dadku inayan ku barbaarin ama ku baraarugsanayn cashuurta waxa ay tahay. More cashuurta la badiyo, more serviceka dowladdu bato wey, waxqabadka dowladdu bato wey. Annagu mar baanu cashuurta kordhinay. Markaanu cashuurta kordhinana waxaanu u kordhinay si absolutely aadan malayn karin oo nina uuyan maaragtay malayn karin jooga halkan. Waayo waxa weyaan waxa daruuriyaadka ah waxa noo soo dega oo wadanka yimaada 52% waa waxyaalaha daruuriyaadka ah oo dadku cuno, sida cuntada, bariiska, sonkorta, saliidda, timirta, burka, bariis, wixii lamid a, baastada.
Waa la ogyahay dekeda waa
Waa wixii ka soo dega. Waxaas cashuurtooda oo la kordhiyo dowladda Cabdullahi Yuusuf ugu dambeysay, xataa cadda ma kordhin qaarkood.
Hadda ganacsatada daawadu maxay la cabanayaan?
Ganacsatada daawadu waxa weeyaan oo cabanaysa horta maba aragba anigu. Meesha idinka hadalka idinku timi waa waxaanan garanay, lakin waxbaan kuu sheegaya. Daawada wadanka waxay ku timaadaa laba dariiqo. Dariiqo waa dariiqo saxan oo waxay ka timaadaa meelo la yaqaano LC bay ku timaadaayo, waraaqay wataanin oo waa dad meelana waxay ku yimaadaanin si ka baxsan waxyaalaha maarata caadiga ah, daawo aan la aqoon, daawo lagu sameeyey wadanka gudihiisa xataa lagu sameeyey. Waxyaala waxaa iska jira maarata dadku ayan ku baraarugsanayn oo caafimaadka dadkaba wax u dhimaya. Marka waxaa laga yaabaa nin meel wax ku budooyin ku maarata miisan jiray oo daawo ku sheegi jiray in la yidhahdo taas daawo maaha, jooji, ama waxaa bixinaysaa wax badan oo markaas uu arkay dee in cashuur lagu kordhiya. Marka laakiin hawl jirta oo daawo cashuur lagu kordhinay, xataa waadan cashuurta xataa kuma kordhin oo ma jirto.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan ku weydiin lahaa mushaaraadka. Horta waa laydinku ammaanay inaad bixisaan oo waktigii loogu talagalay in lagu bixiyo, laakiin waxaa laleeyahay waxaa jiray arrin ay ku tilmaamayaan dadka Ee jooga Puntland ay leeyihiin waa musuq maasuq bay u eg tahayoo waxaa leeyahay wasaaradihii waxaa la sameynayaa shaqaalihii ka shaqeeya ma ahana shaqaale ka badan ayaa mushaar lagu qaataa ayaa la leeyahay, oo laga yaabaa wasaarad in 20 qofood ay joogtay aa la leeyahay 30 qofood ama 40 qofood mushaaradood. Arrinkaas baa cabasha ka imaanaysaa iyaduna, maxaad kala socotaa?
Ninka la yidhaahdo Xasanow, cidda cabashadaas keenaysa ama warkaas keentay, dadka u keenta ama u sheegta, waxaan odhan lahayn in la sheegaa fiicnaan lahayd. Sababta waxa weeyaan ceeb bay ku tahay bulshada iyo maamulka Puntland inay wax saas oo kaleeta ah sameeyaanin. Wasaaradda wasiir baa mas-uulka ah, hanti dhowr baa jira, payroll baa la qoraa, maxaan ku rahdayey, oo folibaga la qoraa ama payroll hadba sida dadku yaqaano, dadkaa lasoo controlaa. Marka shaqaalaha waddanka joogaa la yaqaano tirsan, xafiisyada ka yaqaanay meesha jooga. Marka qofka sheekada sheegay.
Adiga ka Wasiir ahaan, kolleyba dad badan baa kaa daawanaya caalamka, Puntland laftirkeeda wasiir ka tahana dad badan baa kaa daawanaya. Miyaanay ku soo gaarin cabashooyin noocaasa oo laleeyahay shaqaale aan wasaaraddii ka shaqaynin ayaa lagu qaataa lacagtood? Miyaanay ku soo gaarin adiga weli?
Absolutely ma jirto, imana soo gaarin, mana jirto. Hadday jirtona xataa waxa weeyaan anigaa ku waayi lahaa shaqadaysa haddaan mushaar ku bixiyo anigu wax saasa oo shaqo ku bixiyo, soo shaqada ninka ku waayi lahaa ma ah. Marka arrintaas arrin jirta ma aha, weligeedna ima iman.
Waa tahay. Marka dhinaca kale, lacagaha ka soconaya Puntland, shantii oo kale hadda in la diido ayaa la bilaabay baa la yidhi. Lacagta kunka googo-an laftirkeeda waa la diidayaa baa la yidhi. Arrin noocaas oo kale ah oo dhibaato u keenaysa dadka danyarta ah, arrinkaas laftirkeeda maxaad ka leedahay?
Yaa diiday baa la yidhi. Su-aasha waxa waa la diiday baa laleeyahay. Ma dowladdaa diiday? Ma maqaaxibaa laga gadanayaa diiday? Ma cid wax ganayaa diiday?
Dadka ganacsatada ah oo jooga, macnaha ganacsanaya, waxaa leeyahay shantii ay macnaha ayay leeyihiin hadda ka hor imaanayaan oo marka labaad kunka hadduu xataa ilaan lacagtii meel laga soo bedelo hadda ma muuqato. Marka kunkii xoogaa jeejecnayna waa la diidaya baa la yidhi, taana miyaanay meesha ku jira?
Taasu waxa weeyaan hadee war saxafe ma aha taas. Sababta waxa weeyaan ninka ganacsadaha waxa uu diido waa private. Waxa weeyaan dowladdu policyga ay ka yeelan lacag siday u heli lahayd ama ku samayn lahaydna waa another policy. Marka su-aal taas nin maqaaxi shaah ka cabi lahaa loo diiday lacagtiisa in ay weydiiso oo ay noqoto issue dowladeed waa mid meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Waxaa imaanaysa waxa fiiri, waxaa jiraya sida lacagtii Soomaaliya 10kii u dhumay oo shantii u dhuntay oo 100kii u dhumay oo 20kii u dhumay, degtana waxbaa sii dhumaya, systemkaana dhuminaya jira oo markaas socdahe maaha wax.
Laakiin ku qusaynin adiga in makhaayad ama ganacsi ama warshad laga diido lacagtii laga diido, miyaanay dowladda quseyneynin?
Waxa weeyaan way qoseynaysaa dowladda, lakin say u qoseynayso, policy u qoseynayso waa sidee wey? Waxa weeyaan dowladdu central bank ay lacag ku daawacdo ma leh. La soco, waa inaa ogtahay Soomaaliya dhan central bank lacag daawaca ma leh. Faalsana ma daawacdo. Waxaa las isticmaalaya taasay noqonaysaa oo loogu yimi waddanka. Dowladdu waxay wadaa process ah sidii ay iyadu kusoo ama lacag ku samayn lahayd ama ku keeni lahayd wax cusub, laakiin ma aha wax u yaalla shicibka oo la weydiinayo. Waa policyga dowladda taas.
Waa run, laakiin kolleyba waxaan u malaynayaa haddii aad tallaabo ka qaadataan arrinkaas ood baartaan in qofkan lacagta keensaday ee shanta raba inuu koobka shaaha ku cabo ama kunka, haddii aadnan dowlad ahaan ka hortegin, waxaa imaan karaysa horta in aadnan baaritaan sameynin. Horta sharciyan soo qalad maahan in lacag la diido?
Xasan, issuekaas ma jiro waddanka, ma jiro jiraas. Maqaxyaanu fadhiisanaa, kaga cabnaa, cid weligeed noo dacwatana ma arkin. Marka issue jira ma aha, waa issue qof kale wado oo lacag mindhaa keeni lahaa, samayn lahaayo ma dadka falsa sameeyaan qolyaa issuegaas keena magaalada.
Adiga dad badan kolleyba haddaadan fahamsanayn, dad badan baa idaacadaha la soo xiriira.
May, absolutely ma arag. Absolutely anagu ma arkin. Ganacsatana anaga waa ka qaadanaa, shan Soomaaliyan ka qaadanaa, shantaan ka qaadanaa, anaga waa qaadanaa, dooda way qaadataa. Marka taas issue ka jira wadankii anigu sintaan ogahay maaha. Wasaaraddeedana wasaaradda ugu badan oo shilin Soomaaliya xereysa weeye, bixisana mushaharooyin ku bixisa.
Waa tahay. Dakhliga soo gala maalintii maxaad ku qiyaasi karaysaa oo canshuur ka soo gala dowlad goboleedka Puntland?
Miisaaniyad baa jirta, up and down bayna leedahay. Miisaaniyaddaas ku qoran yahay waxa ay tahay dakhliga soo xerooda waddanka.
Waxaa tirikoob macnaha qolooyin ay sameeyeen 500,000 ayay ku qiyaaseen lacagta kasoo xarooneysa maalintii aeroboortka, dekedaha, wadooyinka, meel walba. Haddana waxaa la leeyahay lacagta mushaarka ah oo la siiyo dadka shaqaalaha iyo dadka shaqeeya ee lacagta dowlad goboleedka Puntland soo gasho isuma dhiginta baa la yidhi.
Marka taana miyayna ku muuqanin?
War jira maaha, wax isu dhigma maaha. Muxuu ka ogyahay qofka soo qiyaasay? Muxuu ku qiyaasay? Kanse isuma dhiganto waxa baxaya iyo waxa yaalla yiri isuma dhiganto. Muxuu ku qiyaasay? Muxuu ogyahay kharaj ah oo baxa isagu?
Adigu hadda bal ka sheekey, waxaad ka sheekeysaa hadda qofka uu agaasimayaasha qaarkood 200 bay qaataan baa la yidhi. Qofka dowladda ahoo macnaha ama wasiirkana waxaa laga yaabaa lacag ka badan inuu qaato.
Taas macnaheedu waxa weeyaan dowladda xoolihi waa xaday. Waxa weeyaan runtu waxa weeyaan Puntland lacagta soo gasha oo miisaaniyadda ugu jirta 65% waa mushahar iyo adeeg.
Mushaharka ka sokow hadda
Aan kuu sheego, 65% waxa soo gala waa mushahar iyo adeeg.
Haye, waa mushaharka iyo
Iyo adeeg wasaaradaha wey. 65%. Maxaa soo haray? 35%.
Waxaa soo haray 35.
35 baa soo haray. 35kaas kale waxa weeyaan waa horumarin hadday noqon lahayd, safar hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd gaadiid la gado, hadday noqon lahayd dhisme, hadday noqon bay ku baxaysaa. Marka wax iska qorshaysan oo miisaaniyadda ku jira, qofka raba inuu ogaado waxa waddanka soo gala, xisaab xirka iyo budgetka miisaaniyadda oo labada baarlamaanka iyo goluhu labada gole approve gareeyeen intuu qaato ha raacraaco, markii xisaabta la xirayana ha fiiriyo, marka la approve gareeyo labada gole sameeyaanna ha arko.
Waayahay, dowladdu hadda cisbitaal iyo iskuullo iyo wadooyin ay dhistay, maadaama lacagaha intaas laagay soo galaan, miyay jiraan oo hadda adigu aad dadka u sheegi karayso?
Waxa weeyaan firi, annagu intaanu joognay waxaa ka horeeya cusbaal dhisidda. Horta iskuul dhisidda waxaa ka horeeya, horta iskuulku waa dhisan yahay, waxaa ka horeeya macalin. 380 macalin baanu qor intaanu joognay. 185 nursing iyo auxiliary nursing aan qoro cusbitaalada ah. Waxaasoo dhami impactiga ay keeni doonaan oo faa'iidada bulshada ay u keeni doonaan bulshadu ma aragto, oo muddo dheer bay qaanaysaa inay faa'iidada ogaadaan dadku. Sababto waxa waa in dad la soo saaro.
Macalimiintaad xaggee wax ka dhiga?
Iskuullada ka dhiga.
Iskuullada ma dowladdaa iskale?
Private ka dhigaan, dowladda kuleeda ka dhigaan.
Dowladdaa iskale.
Dowladdu public iskuullada ka jiri jiray dowladdu intayan burbursan.
Dowladda qof oo hay'ad inta timid wax iska sheegatay.
Xasan, ukaadi. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka jira privatization every maaragtay field ah. Waxaa jira dowladdu waxay gacanta ku hayso oo ah asadkii dowladdii horeta laga dhaxlay. Privateka waxa ah oo bulshada wada waa public private partnership wey. Ninka privateka ah oo iskuulka rangaraya, dowladduna waa kabtaa, macalimiinta ka bixisa, isaguna waa kabaa wixii kasoo galo macalimiinta wax ka siiya. Ninka cusbitalka haysta sidoo kaleeto, cusbitalka dowladda sidoo kaleeto, dowladdaa gacanta ku haysa, iyadaa mushahar bixisa, hay-adaha wax ku dara. Waxa weeyaan wuxuu ma aha wax rigid ah oo meel yaala oo qof leeyahay ma aha iskuullada privateka.
Laakiin ardaydu lacag bay ka bixiyaan.
Way bixinayaan, ha. Sababta waxa weeyaan macalinka inta macalin aad u baahan tahay, haddii maanta aad u baahan tahay 10 macalin iskuulkaaga u baahan yahay ama 20 macalin u baahan yahay oo dowladdu 10 keento, 20 kale xagee ka keenaysaa? Private baa tahay dowladdu.
Waa ognaa, laakiin heerkan heer ka sarreeya ayaa laga rabay dowlad
Ma gaarin dowladdu weli heerka haddaa adigu rajaynaysid.
Oo ah in iskuul inta la furo ardayguna uu lacag la-aan ku dhigto, macalinkana aad biilka.
Weli heerkaas lama gaarin. Waa heer noo dhiman aynu gaari Waa lagu waa ku waa ku siqaynaa kaas haddii rabbi.
Waa lagu socdaa. Wasiir, horta wasaaradda Waa tahay wasiir, horta wasaaradda maaliyadda inkastoo aad ka shaqeyso, haddana bolisiga guud ee dowlad goboleedka Puntland xukuumaddu wax ka dejisa ayaad ka mid tahay. Runtii marka maadaama maanta fursaddan Somali Channel aad siisay, waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo kale oo aan jecelnahay inaad noogu dul qaadato. Waxaa jiray xayiraad lagu soo rogay gobollo ka mida ama deegaano ka mida Puntland oo siyaasad ahaan loogu soo rogay kadib markii ay ayagu sheegteen inay wax gooniya sameysanayaan. Dadkii ku dad badan baana ku nool, caruur maato, wax walba. Marka arrinkaasi, go-aankaasi dowladdu ay qaadatay inay xayiraad kusoo rogto deegaanadaasi, tallaabadaasi tallaabo sax ah ma tahay?
Bas, no comment taas. Waa la dhegeysanaya, sababto waa ka soo maqnaa waddanka anugu.
Waa tahay. Wax badan baa kasoo maqnay.
42 maalmood oo kasoo maqnaa.
Sidee waa tahay, waad mahadsan tahay. Marka midda kaloon ku weydiina waxay tahay, inkastoo dalka kasoo maqneed, haddana siyaasaddiisa waad la socotaa, soo maa?
Waa la socdaa, ha.
Siyaasaddiisa wax badan baad kala socotaa.
Waa la socdaa, ha.
Xaaladda amni darro ee ciidamo ayay leedahay dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada waxaa nala socotaa waxa ugu daran ee dhibaatada ugu daran ee dowlad goboleedka Puntland ay tahay inay amni darro tahay. Maxaa hortaagan in amniga Puntland wax laga qabto?
Waxa weeyaan horta amniga Puntland sida aad u akrinaysaan ama loo sheegayo ma ah. Puntland amni baa ka jira buuxa, horumar leh, kala dambeyn leh, meel fawdaa ma ah.
Laakiin waxaa jira waxa Soomaaliya ka jira oo amni xumada ah oo colaadaha ah oo wax walba leh iyo Soomaaliya Puntland kama tallaala. Soomaaliya Puntland kama go'in. Puntland Soomaaliya kama go'in.
Waa la ogyahay, waa Soomaaliya
Waa Soomaaliya ka mid tahay. Nin yidhaahda waa jiranahay laakiin gacan baa ii fayoona ma jiro. Ma oran kartid. Marka Soomaaliya la jiranta dhibka inta annagu aanu amni iyo kala dambeyn lagu tashan karo hayno, Puntland intay soo jirtay baa ka jirta mid kasii fiican. Maanta way jiraan dhacdooyin assassination ah. Assassinationna meel kastu ka dhacaa, maaha wax Puntland keliya u gaara. Kuwan aad joogtaan buu ka dhacaa assassinationku. Assassinationkuna waxa weeyaan waa mid ay dad wadaan inay kaga abuuraan fawdo si ay Puntland u dhumiso amniga iyo xasiloonida ay ku taamaysay oo muddo ay haysatay. Marka ma aha in loo akriyo meel fawdo ah kaayasoo ayan ka jirin amniga nabaddarro. Waxa weeyaan Waxa weeyaan ma aha meel fawdo ka jirta Puntland.
Fawdo ka jirto, ha.
Puntland amniga kala dambeyn baa ka jirta.
Waa laga yaabaa
Waxa weeyaan waxa weeyaan shilalka dhacaya.
Dilalka Boosaaso inta badan ka dhaca.
Boosaaso waxa weeyaan metropolitan bay noqotay, magaalo weyn wey. Almost 700,000 baa ku nool dada. Waxa weeyaan caseka meel ka dhaca, haddii askari meel looma taagna. Waxa weeyaan
Laakiin maalin wal toddobaadkii haddii intaa lagu dilo, miyaana taas kuu muuqanaynin?
Maya,
Bishii haddii hal qof oo la dilo ayaaba dhib ah, laakiin hadda waxaa kuu muuqata in xataa qofkii oo makhaayad jooga layska xabadaynayo, uu cararayo, oo aan inta lasoo qabto ciidamo inta soo qabta qofkii iyadoo loo jeeda ayaa laleeyahay haddana qofkii lama helin. Taa wey midda laga hadlayo.
Waxa weeyaan waa la helayaa, kiisas badan baa la helaa. Ciidamada waxay ku helaanin baaritaan bay ku helaanin. Qofka haddaan goobta iyo ciidanku joogin oo qaban, hade waxa weeyaan baaritaan baa lagu soo helaya. Markii lasoo helay in la yidhahdo waa lasoo helay oo miidiyaha la keeno, ninka waa lasoo helay la yidhaahdana, hadda policy dowla maaha, dowladduna ma samayso taas. Kiisaska waa la hayaa, xabsiyadaa buuxa.
Laakiin 5 bilood ka hor nin wax dilay, wasiir, ciidamadii mushaaraad siisaan, dhaqaalaad siisaan, oo macnaha taas waa ladinkugu mahadnaq. Laakiin amni daradan haddaad ciidan haysato, ciidankuna uu shaqaynayo, in qof 5 bilood ka hor wax dilay ilaa hadda kiiskiisa aan la haynin, taasoo jahawareer ma?
Yaa yiri lama hayo? Warkaasu saa sax uma aha. Waxaa laga yaabaa haddii qof la dilay ciidamadu inay badbaadiyeen in ka badan intaas oo dhici lahayd. Waxaa laga yaabaa inay intaa ka badanna qabteen. Marka warku sida halakan uu xasaasiyadda uga yahay ama loo buunbuuninayo ama bahalkii uu yahay ma ah. Waxa weeyaan amni waxaa ka jira kala damayn leh oo heer sare ah. Waxaa ka jira oo kaleeto askar shaqaysa oo baaritaan samaysa oo dembiilayaasha soo qabata oo maxkamad keenta oo weliba aanu hadda xabsiyada buuxaan oo xabsiya in la dhiso la codsanayo, caalamka laga codsanayo. Hadii rabaan ba ha noqdo.
Hadda aad tusaalan ku siinaya magaalada Gaalkacyo oo dagaalo iyo macnaha waxyaabo badan ay ka dhaceen, masaajidadii aada arkeysay oo la weeraray, oo weliba dhinaca ay maamusho dowlad goboleedka Puntland, agaasimihii wasaaradda awqaafta ayaa la dilay. Ilaa hadda raad maxaa soo baxay? Ilaa hadda dad loo inta loo xirxiray, loo qabtay, maxkamad loo soo saaray maya jirin?
Waxa weeyaan horta firi, qofka haddaadan faalagarasada ku qaban, waxa dambe aad raadinaysaa wuxuu noqonayaa link. Linkiguna wuxuu kugu qaadanayaa inuu qofba xarigba xarig kuu dhiibo. Qofka aad soo qabatana marka hadhowdii wuxuu noqonayaa inaad baaritaankiisa saxdo. Qofka inta layska soo qabto in la yidhahdo waa la xukumayo, keiskaasaa loo haystaa, oo uu iska noqdo maaragtay decolonial maaragtay kangaroo law ma aha. Waxa weeyaan baaritaan baa la samaynaya, qofna lagu xadgudbi maayo. Dad badan baa u xirxiran. Waxa soo baxaya way soo baxayaan in xilliga ay kusoo baxaan oo baaritaan ku dhamaado. Wixii 2 wiig dhacay ama bil ka hor ama 2 bilo ka hor dhacay, haddii dadka dibadda jooga jeclaan inta maanta in lasoo qabto, isla maanta maxkamad la keeno, isla maanta la ay jeclaan lahaayeen inay arkaan, ama inta lasoo qabto isla meesha lagu dilo, arrin jirta.
Yaa amni darada wada?
Abdada waxaa wada nimaan rabin inay Puntland ammaan noqoto.
Laakiin cidna farta ku fiiqi maysa.
Absolutely. Maxaa la farta lagu fiiqa? Waa iska cadaan, adba waa og tahay taas. Ma waxa la isweydiiyaa nin kastoo innagana kamid ah.
Aniga ma ogi.
Waa farkufiiq ma jiro. Marka haddii aadan ogeyn, waa inaad soo heshaa hawsha, homework baa lagugu dirayaa taas.
Waayahay, xubnihiina golaha wasiirada ka tirsan intooda badan ama qaarkood waxay yihiin qurba joog bay ahaayeen, wax badan joogay wadamadan Yurub, Maraykanka, meelo badan bay joogeen. Kollaba Yurub iyo sida lagu yahay iyo waan la socotaa. Hadda dib baad ugu laabateen wadankii, Xubnihii sarsare ee dowladda ayaadna qayb ka tihiin. Miyay jiraan wax dhaqaale ah oo adinku shaksiyan aad ka kasbateen intii aad xilka hayseen?
Ninka la yidhaahdo Xasanow, waxaa muuqata halkaas in la yidhahdo dadka banaanka jooga way shaqo tageen oo wadankii u shaqo tageen, wixii waddanka yil bay qaateen waya macnaheedu. Lakin waxaan kuu sheegayaa rag ka mid ah oo dowladda u shaqeeya in doolka haweenkoodu qaataan ay qaarkood usoo diraan baan kuu sheegaya oo ayan ku filnayn waxa ay meesha ku joogaan.
Armaa ragga qaarkiis Armaa ragga wasiirada qaarkood guryo iyo hoteella aysan lahayn ay iminka ku leeyihiin Puntland.
Waa xaqiiqa jirta wey taas. Taas waa de in lasoo cadayo waa fiicnaan lahayd haddii dad wax dhaceen.
Adigu shaksiyan markaan ku weydiiyo, Boosaaso hotel baad ku leedahay oo maaragtay weyn oo lagu magacaabo runtii Hotel Guul baa la yiri, miyaanay taa jirin? Ya oo runtii laleeyahay intii uu xilka hayay ayuu hotelkaas meesha ka dhisay.
Waxaas Ma soo bixi doonta haddaan anugu leeyahay.
Had dadka dad badan baa ku daawanaya, ma jirta miyaad leedahay?
Wax jira maaha waxaas, been wey.
Wax hanti ahoo
Waana sheegaynaa cidda abuurtay, waa naqaanaa dadkaas dadka abuurtay. Waa waxa wey, nimankii gatay baa joogoo lahaa, cidday ka gateenna way yaqaaneen, hala weydiiyo. Idinkaa la rabaa inaa hawshaas boosara waa laidin joogay, researchka idintaa samaysaani. Cidda leh oo ay ka gateen, nimankii lahaabaa gatay joogo, adiga kulaaleeya kuwa kaa waaweyn. Hala weydiiyo, waxa tira yaa ka gadateen, yaa lacagta idin siiya, xaggee lacagta idinka timi, yaa maamula, yaa leh. Marka waad soo helaysaan markaas. Waxa qarsoona ma jirto.
Waa tahay.
Taasina waxay ka dhigan tahay wasiirkii ugu horreeyey oo la oran jiray hotel five star Boosaaso ku yaal buu leeyahay. Weye marka waa wax iska maaragtay loo yaqaanaho reer Puntlandka qaarkiis ay ninka iyaga ah oo meel jooga ku ceebaystaan ama maaragtay ku cambaarayaan si ay waxaa la yidhahdaa maaragtay character assassination wey. Marka character assassination haddaa idinku ka qayb qaataan, ka media ahaan haddaa ka qayb qaataan oo waxyaalaha trifalka ah oo fadhi kudurku ay madaxdooda iyo dadkooda macmacaan ama fiicfiican ay character assassination u samaynayaan, haddaa idinka laftiina ka qayb qaataanin, waxay noqonaysaa idinka laftigiina inaad noqotaanin dad hoose oo liita. Marka iska ilaaliya taas, yay idinka dhigan maaragtay.
Waa tahay. Sharci u degan miyaa jira ciddii wasiir ah oo ama ciddii xil haysa oo maanta lagu arko iyadoo ama hanti aanay hore u lahayn meeshii ku yeelatay ama wax samaysatay ama dibadda ha ahaato inay wax ka samaystaan, sharci u yaalla miyaa jiray oo macnaha lagu qaban karayo?
Muxuu ooli waay sharci? Wadankii Soomaaliya sharciga lahaan jirtaa jaalo lagu dhaha, annaga Soomaaliya sharcigii wax lagu dhiqi jiray baa yaalla.
Ilaa ay hadda Waa tahay wasiir, adigoo aada u mahadsan oo aqbalaada naga aqbashay inaad maaragtay waraysigan aad maaragtay noogu timaado stuudiyaha. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, dowlad goboleedka Puntland iminka dagaalo ayaa kusoo kordhay meeshii Galgalo oo maaragtay markii hore ay dowladdu la wareegtay, iminka waxaa la wareegay Maxamed Saciid Atam ninkii la oran jiray, ciidamo oo wata ayaa la wareegay. Inkastoo inta joogta haddana wax xiriira ma la sameysa?
War jira maaha warkaas.
Miyaanay jirin Atam ciidamadiisu ay hadda ku sugan yihiin Galgala?
Absolutely ma jirto, 100%.
Wax dagaalama ka dhacay?
Waa ka dhacay.
Haye.
Waa waxa weeyaan niman baa miray, niman meel jooga ciidan ahaa meesha joogay beeska habay mireen, xabadaa la isku riday, waxbay laayeen, waxbaa laga laayay, daasin intaasa ku eg.
Shan baabuur baa dowladda laga gooba baa la yidhi.
Warkaas waa jira maaha.
Haye, marka hadda ma ku dhufo wax khasaara dowladda soo gaaray?
Khasaare wuu jira dabcan, hadii la khasaare waa jira, khasaare specific hal iyo hal iyo laba ma hayo, laakiin waxaan ogahay inayan jirin waxa aad sheegayso.
Ya ma dowladda meeqa ka dhimatay?
Dowladda media inta ku qoran ba ka dhimatay.
Media dad
oo wasiirkii amnigu sii daayay sida la ii sheegay.
Dad badan baan ogeynay, meeqay aad ku qiyaasi karaysaa?
Maha qiyaas maaha, dadku waa ogyihiin, internet bay ku wada jirtaa, nin walba waa ogyahay, taas waa wax shalay dhacay.
Laakiin hooyada guriga joogta oo internetka aan geli aqoonin maxaad u sheegaysaa?
Shan nin baa ka dhimatay ciidamada dowladda.
Shan nin baa ka dhimatay. In Maxamed Saciid Atam uu kusoo rogaal celiyo Galgala oo ciidamo ay wata ay yimaadaan, iyadoo waa la burburiyey, waa la baabi'iye la yidhi, taa maxay u muuqan doontaa? Maxay is leedahay?
Adigu sharax.
Jawiga maxay kusoo kordhin kartaa?
Waxba.
Marka wasiir
Sababta waxa weeyaan, waxaana gorilla war wey. Maalina waa tegaya, maalina waa jooga. Hadduu tagayo shalay Xamar aaday ama Hargeysa iyo meel kasta aaday ama uu buurta galay ama uu ka baxayo meesha god ku dhuuntay, dee maantana waa soo noqon karaa, qof gorilla wey. Marka gorilla
Waa tahay.
Adigu sharax taas.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Qodobka kale wuxuu yahay, shir baa waxaa loo aaday magaalada Nairobi oo dowladda kumeel gaarka dowlad goboleedka Puntland madaxweynuhu xagga ayay tageen, waxaana marka uu madaxweyne Farole soo laabtay hadaladiisa ka mid ah in shir dib heshiisiina lagu qabanayo Puntland. Arrinkaas xaggee maraya?
Waqtigeeda markii la gaaro soo baxaya kaas. Shirkaas waa laga soo noqday, outcomekiisii iyo wixii ka soo baxana waa dhegeysateen.
Haye.
Processka dambe to media wixii uu noqdo iyo uu diyaar garowgiisu waa wax kale.
May, August ayaa doorasho la qabanayaa la yidhi. Adigu doorashadaas ilaa hadda ma ogidin meelay ka dhacayso?
Waxa weeyaan weli offerkaas annaga waa bixinay, ma ogin meele ka dhacayso, lamana sheegin.
Haddii Muqdisho ka dhacdo ma ka qayb gelaysaa?
Maxaa diidaya?
Laakiin waad aaminsan tahay inay ka dhacayso doorasho, macnaa August inay dhacayso?
Aaminsanaan maxaa aaminsanaan? Waxa weeyaan wax meeshaan waxa weeyaan xilli baa jiray dowladda federaalka ku dhisnayd, xilligaas wuu dhammaaday. Iyagii way ogyihiin inuu dhammaaday, caalamku wuu ogyihiin inuu dhammaaday. Wixii kaleeto la qaadi lahaabaa laga hadlaya. That's it.
Waa tahay. Xiriirkiina waa sida hadda dowladda kumeel gaarka?
Xiriir ma lihin annaga.
Wax aad xiriir la leedihin lama arko?
Waa jiraan de dabcan dad wada xiriira oo waa jiraan, laakiin officially state and federal xiriir ah ma lihin.
Waa tahay. Oo shirki haddee markaad ka qayb galayseen oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnihiisu ay tageen, dowladdii soo qeyb kama adnaan ahayn? Oo maadaama adnan sida Somaliland gooni aadna u go-in, soo state dowladdii ka mida ma tihin?
State baanu ahayn, shirka saa state ku tegey. Iyaguna waxay ku yimaadeen federal. Wada shaqaynta maamul baa naga kala go-an.
Hadda ma gooni baad u go-deen?
Maya, ma go maya, ma go-in. Waxa wada shaqaynta laysku fahmi waayey oo maamul baa maqan. Full stop. Halka intaa hadda adigu intaa wax ka sheegtay raadayso.
Laakiin Ma dowladda federaalka soo kamid ma tihiin?
Systemka hadda jira oo dowladda federaalka ah, annagu shaqadii ay lahayd waanu joojinay, waadna ogtihi. Mowqif cad baanu ka qaadano, miidiyaha la siiyey. Haddaadan ogeyn adigu markaa miidiya kuu furayn, dib baad u raadinaysaa, waa soo helaysaa.
Waa tahay. Cid aad guddoomiyaha baarlamaanka xiriir baad leedihiin laakiin soo ma?
Maya, ma lihin. Waxaanu xiriir gaara leenahay ma jirto iyo wada shaqayntoona. Administration qof la shaqeeya la hadla hadduu jiro waa gooni, laakiin annaga administrationkiyagii mowqifkaanu iska taagnay, qoraal ka samaynay baanu leenahay, miidiyaha aanu gelin aanu leenahay, shirarka aanu ka sheegnay aanu leenahay. Haddii kaas adigu aadan hayn oo daytadaada ku jirin, raadi, geli daytadaada, mar dambena cid ha weydiin.
Waan ogahay. Qodobka kaloon ku weydiina waxay tahay, dowladda kumeel gaarka ay hadda waxay dooneysaa inay Qaramada Midoobey u gudbiso heshiiskii badda oo territorial water. Waxayna sheegeen in 200 oo nautical mile ay Soomaaliya ay u saxiixayaan. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin 350 nautical mile ayay ahayd. Ma la waaf shirar badanna waad kala qayb gasheen, wasiir kalluumeysiga, wasiirkiina kalluumeysiga halkaa yimid, meelo shirar badan oo dowladda kumeel gaarka oo badda looga hadlayna qeyb baad ka haydeen. Arrinkaasi ma ku waafaqsantihiin dowladda?
Wasiirka kalluumaysigu marna halkan ma iman.
Waa yimid.
Aan kuu saxo.
Anaa wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha yimid, Saciid.
Absolutely, waa waxa weya waan kuu ogay inaan saxnayn baan kuu sheegay weyaan iman wasiirka kalluumaysigu.
Halkan baanba ku wareystay.
Wasiirka kalluumaysigu ma iman.
Waa la ogyahay, laakiin wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha yimid.
Ha, waa yimi halkan. Waxa weeyaan ma jirin shir inta la isugu yimi lagaga hadlay Soomaaliya meeqay badda leedahay. Kaasna kuma jirin, mid horena kuma jirin. Soomaaliya badda waxay leedahay waxa caalamka la leeyahay. Protection bay u baahan tahay. Uma baahna maaragtay warqad la saxiixo iyo wax bahalkii. Protectionka ay u baahan tahana waxa wey in qaran Soomaaliyeed la helo. Qaran Soomaaliyeed in la helona waxa weeyaan waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed. Cid kale oo laga sugaya ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed markay qaran samaystaan, ay maaragtay calankoodii iyo midnimadoodii iyo waddankoodii samaystaan, markaas bay hadday noqon lahayd xuduud biyood iyo hadday noqon lahayd xuduud dhul iyo hadday noqon lahayd xuduud hawaba, markaasay ka hadli karaan ama difaacan karaan. Marka taas waxa weeyaan ma ku waafaqsan tihiin iyo ma ku diidan tihiin war jira maaha.
Waa tahay. Shirar badan oo burcadbadeeda looga hadlayo, maadaama burcadbadeedu ay dhib badan keentay, ayaad ka macnaha ka qayb gasheen. Kii ugu dambeeyey waxaan u malaynayaa dhowr wadan oo Yurubana waa looga qayb galay. Adiguna kolleyba xukuumadda warbixintii loo soo gudbiya unbaad waad la socotaa. Waxaa kaloo yimid ninkii Maraykanka oo senatarkii Maraykanka ahaa ee tegey magaalada Boosaaso iyo oo madaxweynuhu la kulmay. Marka arrinta burcadbadeeda maxaad ka aaminsan tihiin in wax looga qaban karo?
Arrinta burcadbadeed waxa weeyaan annagu waanu ka hadalnay, qoraal aanu ka samaynay, caalamkana waa u gudbinay. Annaguna wixii aanu qaban karro waanu qabanaa. Waxaanu ka aaminsannahay waxa weeyaan haddii burcadbadeed lala dagaalamayo in bad iyo beriba lagala dagaalamo wey. Laakiin haddaad badda keliya kala dagaalantona berigay imaan, haddaad badda keliya kala dagaashona dee badduu tegi. Ilo waa nin wax walba leh.
Wax saldhiga ma laydin ogolaaday?
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan saasaanu aaminsannahay in bad iyo beriba lagala dagaalamo.
Ninkii senatarka Maraykanka ujeedada u yimid maxay ahayd oo Dad badan baa dhinaca burcadbadeeda noo tilmaamayay.
Dhinaca burcadbadeedu hadde waxa weeyaan dadku waxay jecel yihiin ba iska tilmaamaan, laakiin meelaha uu booqday burcadbadeed ma ahayd. Waad aragtay markuu Puntland joogay, wuxuu booqday dekadii, wuxuu booqday airportkii, wuxuu booqday maxaan ku bangigii, wuxuu booqday, maxaan ku rahdayey, wasaaraddii maaliyadda. Wuxuu yani meelaha uu booqday meel burcadbadeed hadalkeed yaallo ma ahayn. Waxay ahayd meelo developments iyo u baahan maaragtay institutional functioning oo shaqaynaya ma jiraan meesha, ma garat?
Laakiin meel waa booqan karaa, adinkuna waa geen kartiin, laakiin shirki albaabada u xiran oo la yeelan karo. Warar hoose ka soo baxay waxay leeyihin in saldhig burcadbadeed looga wada hadlayay. Miyay jirtaa arrintaas?
Saldhig burcadbadeed annagu waa noo dhisan yahay, waa leenahay base baanu leenahay, ciidamo baa noo jooga aanu tababarano oo maxaan ku rahdayey aan rabno inaanu haddii rabidmo burcadbadeeda kula dagaalano. Marka kaas waaba qabnaaba, maxaa base hadda la raadinayo wey.
Puntland maxaa dhaqaalaha ka soo gala la dagaalanka burcadbadeed?
La dagaalanka burcadbadeeda dhaqaale nagama soo galo. Waayo waxa lala dagaalamo lama dagaalamin, xagee jooga lala dagaalamo? Waxa weya dagaalanka burcadbadeedu waa inuu helaa ciidan iyo hub iyo, maxaan ku rahdayey, system lagula dagaalamo. Waa inuu helaa maxkamado iyo xabsiyo iyo looyaro iyo judiciary, dadka dembiilayaasha markii la qabto la mariyo, ma garatay?
Waa la gartay.
Marka waxa weeyaan annagu weli waxaanu hayno oo international communitygu naga siisay hawshaas ma jiraan. Hadda laleeyahay waxaa la dhisayaa, waxaa jira hadda in arrimo la sameynayo ah judiciaryga dhankiisa, xagga maaragtay maxkamadaha iyo oo horumarin laga sameynayo maarata.
Oo marka rajo aad ka qabtaan in maxkamad burcadbadeeda lagu saaro gudaha Soomaaliya oo Puntland ka dhaqan gasha, taas rajo ma ka qabtaan, maadaama caalamku raadinayo meel amni ah oo maxkamad looga sameeyo burcadbadeed?
Waa jirtaa in ay jirto, waana ka qabnaa in laga dhiso Puntland.
Waa tahay, laakiin arrinta burcadbadeeda ka sokow, ma aaminsan tahay maraakiibtan shisheeye ee baddii Soomaaliya dhibaatada ku haysa oo guranaysa ama waxyaabaha ku daadinaysa in laga hadlo ayada laftirkeeda, caalamkii loo sheego dhibaatada kale ee ay geysanayaan?
Waxa weeyaan haddee ma laga aamusna hadday jirto. Waa la sheegaa waxaa cause gareeyay burcadda inay tahay illegal fish.
Oo macnaha maraakiibta shisheeye sameynayaan.
Maraakiib shisheeye oo sharci darro ku kalluumaysanaysa inay cause garaysay waa la sheegaa. Waa wax jira oo aan qarsoonayn wey. Marka waxa weeyaan hand to hand wey in la joojiyo taas, kuwan loo sameeyo, maxaan ku rahday, ay ka joogsadaan tan socod. Waxa weye hawshu ma aha inay iska noqoto inaad tiraahdo burcad baa noqonaya oo caalamka waxa joogaan weeraraya. Waayo
Yaa marka qolooyinkan dibadaha lagu saarayo Maraykanka burcadbadeeda laleeyahay, dhalinyarada ah oo qaarkood laleeyahay iyagoo kalluumeysanaya unbaa lasoo qabtay, oo wax kastoo hadda ama ha kalluumeysto ama markab ha weeraro waa un burcadbadeed. Marka yaa xuquuqdooda uu macnaha u doodaya dadkan lagu saarayo Maraykanka in ay yihiin burcadbadeedii rasmiga ahayd iyo inaysan ahayn? Arrinkaas ma u korgasheen, wasiir?
Markaas hadde arrin jirta wey. Adugse maxaad ku kala saaraysaa nin intuu badweyn 7 mayl, 50 mayl, 80 mayl, 200 oo mayl tegey, laash yar wata, oo goortuu arkay markab kusoo socda qoryihii tuuray oo aan shabaagtii
Miyaanay dhici karin laakiin dee kalluumaysato loo maleeyey burcadbadeed oo la laayay?
Waa dhici kartaa, maxay u dhici? Wax walba way dhici karaan, wax walba way dhici karaan. De waxa weeyaan everything is possible.
Yaa u doodaya dadkaas haddaanan u hadlin?
Annaga annagu haddee waa u hadalnaa, inaan u hadalno haddaydaan u hadlin baa tiri moogta. Inaan u hadalno mana weydiisi, waan u hadalnaa, waan u doodnaa, kii la qabtaan hala keeno, dadkiisa halagu soo halka halagu soo celiyaan, halka halagu soo xiraan haddii la xiraayo, si uu dadkiisa hadduu yahay degaanka ama degaan kaleba yahay ama Soomaaliya, si uu Soomaaliya u arko. Marka mana weydiin adigu inaan u doodno iyo inaanaan u doodin, waxa yaa u doodayaa tiri moogta. Marka yaa u doodaya haddaad tirahdo, adigu waa u doodi kartaa, sababto midigii baa tahay adiga laftigaa dood.
Ilaa hadda miyay jiraan wax qoraala oo aada caalamka ugu gudbiseen arrinkaas, haddaad ba sheegtay inaad u doodaan?
Way jirtaa, ha. Wax kastoo aanu gudbino anagu qoraal baanu ku gudbinaa, wayna jiraan.
Waa taa. Ugu dambeyntii, annagoo soo gabagabayneynaa safarkaagii haddaata, waxaan ku yidhi waa dib baan ugu soo laaban doonaa. Maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya ee qurba joogta ah ee caalamka o dhan kaa daawanaya?
Waxaan leeyahay qurba joogta, wadankii waxaa ka jirta nabad, wuuna idin baahan yahay. Wuxuu idinku baahan yahay, wuxuu u baahan yahay skillskiina, wuxuu u baahan yahay dhaqaalihii dhaagelisaan, wuxuu u baahan yahay inaad ku noqotaan oo tagtaanin.
Oo marka Dad badan oo halkan jooga way jecel yihiin in ay tagaan, laakiin dhiirigelin bay rabaan. Maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Maxaa oran lahayd dhiirigelintaad adigu ay u baahan yihiin? Waxaa horta waxa weeyaan qofku rabitaanka iyo imaatinka marka qofka la dhiirigelinayo waa inuu qofku muujiya wixii lagu dhiirigelin lahaa. Horta hala muujiyo wixii lagu dhiirigelin lahaa. Qofku waa inuu muujiya wixii lagu dhiirigelin lahaa. Su-aasha waxa weeyaan dadka halkan jooga ama qurbaha jooga, way jiraan dad badan oo tagay oo absolute wax ka soo qabtay oo wax geeyey oo maxaan ku rahday dhibka jira, laakiin haddaan tusaale yar ku siiyo, abaarihii hadda ka jiray waddanka oo ku habsaday Soomaaliya oo dhan, koone ilaa koone, waxaan leeyahay Puntland dadkeeda dibadda jooga way gabeen inay abaarta la qaybsadaan dadkooda oo ka qayb galaan oo ay biyo dhaamiska ka qayb galaan. Way gabeen baan qabaa. Mar haddii marka aadan marka dadku dhiban yahay oo common wax natural ah oo disaster dhaco aadan wax ka qaadan karin, annaga waxa weye arrintaas aad baan ugu dhaliilaynaa qurba joogtayada maarata inayan ka qayb qaadan abaarta xoolaha 80% marisay meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna 20% marisay, dadka dad badnid xeroodeen oo ay magaalooyin ku urureen iyo tuulooyin, inayan ka qayb qaadan oo ayan gurmad haba yaraadee.
Inay iska qayb
Sababto waxa weeyaan gurmadku ma aha inaad ilaa wa ilaa wax badan keento ma aha, waa inaad muujisaa, yani maarata inaad muujisaa inaad ka xun tahay iyo sympathyga ka jira meesha inaad muujiso. Marka arrintaas aad baan ugu dhaliilaynaa, waxaana leenahay yay mar dambe idinku dhicin arrintaas.
Waa waxyaabaha doonaysa inaad kala hadasho markaad la kulanto.
Way ku jiraan.
Marka haddaadba abaarihii soo qaaday, hadda roobab baa da-ay, wax isbedela aba roobabkan ku keeneen baad is leedahay dhinaca abaaraha?
Dabcan way ku keeneen oo hadda biyo dhaamiskii wuu joogsado, biyaa la helay. Waxaa ugu darana waxay ahayd qof koob biyo ah oo cabo waayey, ceelashii ka baraagii ka madheen, ceelashii qaarkood kuwii ahaa shallow waterka ay gureen oo aan sanad iyo bar biyo qaban, boreholeskii ay noqdeen wax lagu maaragtay ama ceelashii dhaadheeray oo matoro saareen ay noqdeen wax maaragtay yar oo 24 shidan oo maaragtay 24 saac shidan oo dhibaato ka timaadaho, yani lagu bahalkiibo in dadka qaarkiis xoolihii soo aroorin waayo, ay noqoto in booyad mooye meel kale biyo waxa kale ugeyn.
Biyaa la helay.
Marka xooluhu wax dhib badan baa soo maray dadka.
Marka hadda laakiin dadku aad bay ugu khasaareen abaarihii ugu dambeeyey, xoolo badan baa ku baaba'ay iyo dad badan, soo ma?
Dadka dhimashadiisu ma badna hadday jirto, laakiin xooluhu aad iyo aad bay meelaha qaarkood aad bay dadka xooluhu u dhaafeen.
Dowlad ahaan maxaa ku saacideen marka adinku haddii aad dadkii shacbigii Puntland ka soo jeeday aanay waxba qaban?
Meel aanaan tegin oo aanaan biyo dhaamis geyn oo aanaan raashin geyn ma jirto wadan gudihiisa.
Waa tahay, aad aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Faarax Cali Jaamac Afballaar, oo nagu soo booqday stuudiyaha Somali Channel xafiiskiisa magaalada London. Wasiir, aad baan kuu salaamayaa sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay interviewgaasi. Waxaana u mahad celinayaa Siciid Yare iyo dadka kale ee na daawanaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.